Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhay. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa wararka transferkii, waxyaaba markaas dhacay World Cup khuseeyo. Portugal bye bye, CR7 iska bax. Isbaanishka hambalyo, 1-0 ku badiyaan, waxaana go'aamiyey super sub ninkii Arsenal Spain ku qaraaban jireen. Isbag waa soo laabtay, weliba big moment la soo laabtay. Qof kale ma Mikel Merino, kubad dhex ka dhiib oo Ferran Torres uu siiso, u dawamaray difaacyada, isu ugu dhuftay aba caadi ahaan. I like that guy, ciyaaryahankaas caadi maa. Weliba siduu goolasha u dhashay, madax haddee noqoto, lugta, xilliga loo baahan yahay ciwaanka qaataa. Boortaqiiska indhahooda shanta Mikel Merino intuu bedel kusoo galay qaybaha dambe ciyaarta uu go'aamiyey. What a win, what a win! Alla tan maxay guul u tahay dabcan Isbaanishka. Waxay usoo baxeen quarter finaalaha, waxay sugan doonaan kolley kii usoo baxo Maraykan iyo Belgium sida hadda muuqato. Isbaanishka calaa taxaal semifinal waa joogaan, leen qabow. Portugalna bye bye, gurigooda aadan. Odagana xalow muuqdo qof haraya, sababta asaa wuxuu ku hayay cadow waa lee waryaa adiga ninkaas meesha jooga mikrofoonka haysto maxay weydiinaysa su-aal? Waa oga inay nacabtee, inay cabtee. Su-aasha su-aal weydii uu dhahay 41 jiraatee, maxaa kugu dhib badnaa World Cup aragtay? Adaa igu dhib badan shartaba adigu waa meeshaan joogtid iyo kuwo kale. Haddaan hara dhibaato ma qabi, intaasaan soo ciyaaraya, cadowgayga badan waa hari karaa. Odaga waxbuu dareemaya, nin weyn wadkiis waa yaqaan. Calaa tahay Ronaldo xalas u hadlay nin dhimanaya u ekaay, caawana waa dhintay, calaa tahay garoon ku dhintay. Weliba waxaa rajeynaya uu dhahay in kulankan uusan noqonin kii ugu dambeeyey oo aan World Cup ciyaari doono. Exactlyna wuu yahay, khalaas. Marka Ronaldo retirement uu qaadan doonaa sida xala uu, laakiin Ronaldo lama yaqaan, waxaa waaye waxaa ku badan objectivity, caadifada ku badan. Waxaa laga yaabaa inuu isla caawa uu dhahabo ma fariisanayo Euro ciyaara, ma fariisanayo koob adduun, uu nagu xumeeyo maadaama uu arkayo waxaan ka sheegayna iyo inuu xanaaqaa laga yaabaa kadib oo inuu dhaho se idin yeelay. Taasa noo dambeysay caawa asiga ku dhacday iyo Bortuqiis albaabka laga diray. Saasay tahay markaan runta ka hadalna, kulankan ma ahayn kulan oo aan innaba caadiyan adduunka ay la yaabaan. Halfka hore maraxuu ahay, second halfka dambe still Spanishka dictator ciyaarta sameynayeen. Markii dambena waxaa qamaaray tababaraha Spain Luis de la Fuente oo badala sameeyey, bedelada uu sameeyey inuu ku faa'iiday qaybaha dambe ciyaarta. Portugal markaa fiiris the way ay u ciyaarayeen qaybaha dambe, waxaa is leedahay taxadir badan ay muujinayeen. Waxay isna ciyaarta sii socoto, Spain dulqaadka ka dhamaado, extra time haddii isla aadi lahaa Spanishka dulqaadka ka dhamaan lahay. I'm sure markaas waxaan waa ku kalsoona inay Portugal soo bixi lahayn, sababto eh cidda wax ka lumaysa Spain ahayn oo rabeen ciyaarta 90 minute ama 90 minute lagu kala baxo. Nimankaana dulqaad ay muujinayaan, waxay islaan extra time hal isla aado, sheekadii waa la isku fahmay. Marka nin aan waxaas aqoonina imaaday waa dabamaraya, gool kasta u dhashaaba caadi ahaanba. War goolkaas gool waa dhaafay, 6 daqiiqa lagu dara xitaa garsoore ma dhameynaya. Anthony Taylor waa iska wadaaba, waxaa waaye 8 daqiiqa meelahaas uu gaarsiiyey. Aniga waxaa isdhahay xataa dabcan ciyaartan extra time oo egtaan isdhahay, at least caawa 7 saac, 8 saac waa la gaaraya isdhahay. Waqti waa taqaan Mareykanka, biyaa la cabaa, waa la hakinaa, kan waa rigooro, ma dhamaana sheeka ma dhamaata. Adiga waqtiga oo Yuruba ku xisaabtamaan oo daqiiqada sekana ku xisaabtamaan meesha maane ciyaarta iska socotaa la joojinaa, biyaa la soo cabaa, 2 daqiiqa la sugaa, kan biyaa lagu daraa 4 daqiiqo, kan biyaa lix lagu daraa, ciyaar dhamaanaysa toddoba sideed lagu daraa. World Cupkan waxaa waqtiga waxaa waa malaayacniga aad u badan, xayeysiimiin lacaga laga sameeya. Marka anyhow, Spanishkan baryaan leenahay, 35 kulan haatan unbeaten ay yihiin ciyaaraha dabcan dhammaan tartamada kala duwan. Waa Spanishkii 2009 iska barbar rikoorka noocaas sameeyeen. Laba ciyaar soo socda Spain aan laga badanin waxay barbareen doonaan the Great Italy rikoorka ay dhigeen 37 kulan xilligii Roberto Mancini hogaaminayay. 37daas kulan unbeaten waxaa ku jirta markii ay koobkii Euro ay qaadayeen. Marka Talyaaniga scorekooda laba kulan loo jiraa oo ay noqon doon dabcan in lagala wareegaya. Marka caawa odaga waa bax, Ronaldo waa hare. Messi iyo Ronaldo waa isbursanayeen, ninba tabartiisa noqotay, odaga waa hare. Marka meeshaas ku hare Ronaldo abeed waa isdhiibay. Waxaa u muuqata waa isleeyahay asoo World Cup qaadano banooni ka bixi doona. Midda kalena Ronaldo koob adduun ka maqan yahay macna ma sameynayso. How many world class players koob adduun qaadan? Kuwa waxaa jira ka maqan yahay koob dabcan markii la fiirsho Champions League, qofba meeluu la-yahay, qof dhamaystira ma jira. Marka odaga dhib mala, caawa anaa odaga maslaxeenaya, beri iga baxa, laakiin ballanka door wuxuu dhaha goormay ku dhaanay maslaxay waaba ciyaaraha door buu dhaha, laakiin caawa waa ku dhacday, waa laga badsay, banaanka la dhigay. Midda kale xataa Bortuqiiska ninkooda ciyaaryahankooda muhiimka ee Nuno Mendes waa ka dhaawacmay, asoo si fiican u ciyaar half koor xitaa darbo u gamay reflection eed oo qoriga goosha ku dhacday. Waxaa la keenay Nelson Semedo, ma uusan xumeen. Yamal lively ma uusan ahayn kulankan, waa la ag taagnaay adigu wax lively ma jirin, qadkaas dhexaa dictator Spanishka sameynayeen markii dambe. Laakiin Luis de la Fuente waxaan ku amaanaa bedelada uu sameeyey, dhag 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 dhag, waa qamaaray. Xataa waxay arkay dhamaadka ciyaartii kubad Isbaanishka ay heleen, ayraada Bortuqiiska heleen, lasoo karoos oo madax ku dhuftay gaabowga Bernardo Silva oo birta ag martay dhulka markuu dhacaa. Rodri maa kici maaga uu dhahna daay xataa Rodri war aniga adiga waayo heshiin war naga tago dhahay, maxaan kula hadlaa mal xataa isku kooxa ahaan jirna ma jirto. Bernardo Silva caawa caadi u qaraar, waa la iska badiyaa, laakiin waa odaga waa xanaaqa gaabowga sida muuqatay. Marka Ronaldo caawa contribution badan maba helin, kubad la soo gaarsiinayo male, garbihii jiq waaye. Bortuqiiska wax ma Raadinayaan. Marka odaga meesha waxaa waa maxaa horta uu lagu eedaa? Wax lasoo gaarsiinaya malahanba. Asna hadduu soo laabto kubadda, back pass loo sameynaya, gadaal u celina, waa laabana. Wuxuu isleeyahay ka gaarsiiya lagu soo dhigo, ama nin hore usas inta u qaatay laba saddex marayo hore u soconaya ma ahane. Hore socod adaga mala adiga back pass iyo waxaa waa gala ii soo dhig, madaxan ku dhufan ama tap in waay. Qaraabkaas waa yaqaan, laakiin qaraabka waa lala fahmi, waa wax soo dhigaya maba jirto. Marka Spanish hambalyaan leenahay, saaxiibayaal. Sidoo kale waxyaabaha kale kulankan kasoo qaadan karna waxaa qaybkee markii aan filino Opta Jos oo kale, waxay leeyihiin victoryga Spanishka 1-0 ay ku badiyeen. Waxay leeyihiin editionkan waxay noqon doontaa tan iyo 2010 waxaa victory 1-0 FIFA Club World Cup since 20. Spanishka waxaa 1-0 maba lagu gaaray, stylekooda waaba sida muuqata dhag leh. 2010 ilaa hadda Spanishka waa dalka 1-0 ugu badan ku badiyeen. Toddoba ciyaar oo kala duwan waxay ku badiyeen min 1-0 laga soo bilaabo editionkii 2010 ilaa iyo hadda waa, saaxiibayaal. Waxaa ku xigaan Argentina oo afar kulan oo kala duwan 1-0 ku badiyeen. Belgium afar kulan oo kala duwan 1-0 ku badsheen World Cupka 2010 ilaa iyo hadda. Jarmal ayagana afar kulan, Uruguay afar kulan. Midda kale, goolhaya Unai Simon waaba shub caadiya, shabaqiis waaba la taabanaya ninkaas sida muuqato, sababtoo ah wuxuu sii marayaa hadda Spanishka shan ciyaar isku xigto ciyaaraan, saddex ciyaar oo groupka ah iyo markii la fiirsho hadda laba ciyaar oo knock out ah, almost shan ciyaar oo sii maraa shabaqiis aan la gaarin oo clean sheet uu baxayo. Weliba waa ninkan waa tegay calaa taxaal. Dhinaca kaleetana waxaa lasoo qaadan karaa markii la fiiriyo, waxaa laleeyahay dabcan markii si gaar loo soo qaato xul kubadda cagta Spain, ciyaaraanka caawiyay Mikel Merino waa super sub, marar kala duwan Spanish intuu bedel kusoo galo uu caawiyey, sidoo kale tana si qurux badan u ciyaaray. Xitaa waxaa laleeyahay dabcan Mikel Merino seasonkii dhammaad Arsenal waa ka warqabnaa qeybihii hore soo u waday, markii dambe dhaawac gaaray, gadaalna waa kasoo gaaray horyaalka, laakiin ninkan wacdarihiis u dhiganaa. Lamine Yamal wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay oo qarniga 21aad dabcan Spanishka 2000 lagu soo bilaabo asigoo aan da'diis aan gaarin 20 sano oo 19 sano jir, before turning 19, waxay tahay 20 ma ahan, oo laba ciyaar isku xigta knock out lagu soo bilaabo Lamine Yamal uu noqonaa, saaxiib yaal. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa markii la fiiriyo ciyaartan soo idlaatay 1-0 kusoo idlaatay, 15 darbe Spain rideen, lix darbe kamid a goosha ku aadiyeen. Portugiiskana sagaal darbe rideen, laba kamid a goosha ku aadiyeen. Xerada ganaaxa ee Portugal kubadda waxay ku taabteen Spanishka 28 jeer, Portugiiskana 10 jeer keliya xerada Spain ku taabteen, taasoo laga fahmi karo wax badan odaga soo gaaraya ma jirinbo. Pass completed 467 baas dhammaystiran Spanishka, Portugalna 357 baas. 55.6% kubadda waxay haysteen Spanishka, Portugiiskana waxay haysteen 44.40%. Koornooyinka ama geeskalaadka la helay, Spanishka toddoba koorna heleen, nimankana saddex koorna heleen. Fouls committed, Spanish 13 foul galeen, Portugiiskana sagaal foul galeen, saaxiib yaal, ee sida diiwaan gashan. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa oo si gaar loo xusi karaa xitaa markii la fiirsho hadda Spanishka waxaa leeyahay dabcan Spanish are the first side of tournament to keep, waa waxaan caadina sameynayaan, waa kooxdii ugu horreysay waxaa le tournament to keep a clean sheet in six consecutive World Cup games. Waa dalkii ugu horreeyay oo lix ciyaar isku xigto World Cup inta ciyaareen oo aan shabaqooda la gaarin sidii diiwaan gashan. Saddex kulan oo groupka ah iyo saddex kulan kale ma ciyaareen, maxaa waa 32 iyo 6. Spanishka waa dalkii ugu horreeyay oo waxaa leeyahay lix ciyaar isku xigto World Cup shabaqoo ilaa kii hore lagu daraan jeclay kulan, laakiin hadda sida muuqataba saddex kulan, aniga iga qaldanta xisaabta, saddex kulan oo group ah iyo 32 iyo 16 waxay ciyaareenba, shan kulan ay ciyaareenba, laakiin lix kulan waxaa isle markay heleen xitaa waa ugu jirtaa. Unai Simon haatan 609 daqiiqo sii mara taariikhda, waa goolayaha kulamada daqiiqadaha ugu badan ee World Cup shabaqiis ilaashtay, 609 daqiiqo, the longest in World Cup history. Waa ninkaana Raaya iyo laga dawada iyo waxaan jirin iyo sheeg Garcia iyo fariisto dharkii hayo, midna dharkuu u haya, midna kabahu u haya calaa taxal, laakiin ninkan ma loo geli karo. Spanishka 35 kulan ee unbeaten ay yihiin, 26 kulan kamid ee badiyeen, sidoo kale tana sagaal kulan barbardhac galeen. Waa record kale oo national teamka oo iska barbareeyeen tan iyo 2009 ugu dambeysay saas ay sameeyaan, saaxiibayaal. Marka Spanishka waa shaqaysteen calaa tacaala. Mikel Merino ciwaanka qaatay, Merino oo tartan weyn ka qayb qaataa ciwaan la'aan ahaanay macquul ma aha. Xitaa halfka hore Ronaldo kubadda wuxuu taabtay 12 jeer oo keli, waa ciyaaryahanka kubadda ugu yar taabta waaye halfka hore markii lasoo qaato, oo ay ku jirto laba jeer inuu xerada ganaaxa ku taabtay, inta kalena dhulkaas banaanka ummadda ka dhexeysa ku taabtay kubadda. Marka war caawa la kala awood badiyay yaaqeen. Ciyaarta horta ma ahan ciyaar shidan ma ahayn oo weerar aan ku weerar xoogaa kulan iska qaab daran oo halfka hore si kan halfka dambe taxadirka Spanishka wax raadinayan, dalkii wax raadinaya ugu dambeyntii guusha heleen. Portugiiska inkastoo markii gool lagu yeesho wax raadiyeen, 70,649 qofood oo gudaha garoonka soo galeen ciyaartan ka dhacday dhinacaas iyo Dallas Stadium ee gudaha Mareykanka. Marka waa la kala awood badiyay, saaxiibayaal. CR7 mac salaamaan leenahay. Spanishka hambalyo, odaga waxaan u rajaynaynaa soo kabasho. Waxaa kaloo la isweydiinayaa.
Oo dooda taagana ujeedo, waxaa laleeyahay unbelievable, waxa aan caqliga la gelin karin, Goncalo Ramoskii guusha siiyey Bortuqiiska ciyaartii Korwaadka oo 2-1 kaga badsheen, waay caawa loo keenay? Waa su-aal isweydiinaya. Aniga waxaan isleeyahay jawaabteeda simple waaye. Wuxuu ku tashanaya macalinka odaga Roberto Martinez markii lagu daro 30 daqiiq in dabcan uu bedelo Ronaldo, uu keensado Goncalo Ramos. Laakiin habeen dhaweedba Croatia waa bedeshay yaaqe, inuu ciyaartii Croatia u bedelo kale u bedelay ahayd, si dabcan odaga loo faa'iideeyay Goncalo Ramos. Laakiin Ronaldo lokeedkaaga fariisa, qayli, kooxda riix. Habeen dhaweedba waa riix, waa fakadeen xulka. Waxaa leeyahay marka waa su-aal isweydiin mudan, waay Goncalo Ramos loo keenay? Waa kulankii Croatkaba waa la keenay, laakiin Ronaldo journeygiisa wuxuu ku dhamaaday si niyad jab ku dhehan. Goncalo Ramos dhalinyaro waa, World Cup kale iyo meelahaas kale ka qaraabta, laakiin waa la kala awood badiyay, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Ingiriiska waxaa usoo laabtay Reece James oo tababar dhammaystiran sameeyey, kulanka xiga ciyaari doonaan diyaar u yahay. Tan waxay u tahay marka akhbaar wanaagsan u tahay Thomas Tuchel, xidigaha uu hogaamiyo. Marba haddii James uu soo laabtay, ninkan fullback ka ciyaaro muhiimka ah, ciyaarta Norway quarter finaalaha wuu ciyaari doonaa. Sidoo kale tana James oo xulka Ingiriiska 26 kulan u saftay, waxa waaye kulamadii ugu dambeeyay qayb ma uusan ka ahayn ciyaartii group stageka ee Ghana dhaawac soo gaaray. Kadib saddex kulan uu seegay, kulankii Panama, kulankii DR Congo, kulankii Mexico seegay. Laakiin hadda he's back, waa soo laabtay 26 jirkan, ciyaarta xigtana wuu ciyaari karaa. Dhinaca kale, FA Ingiriiska waxay sheegeen inay dabcan racfaan ka qaadanayaan casaankii la siiyey Jarell Quansah. Waxay dhaheen marba haddii Mareykanka loo cafiyey Folarin Balogun oo u ciyaaray oo FIFA oo Donald Trump intuu la hadla aqbaleen odaga, waxay dhaheen ay Mareykanka ayagana Ingiriiskana waxay dhaheen anagana FA waxaan dhiibanay codsi Jarell Quansah casaanka la siiyay laga tirtiray dhaheen, si kulanka Norway u ciyaaro. Jawaabaan ka sugaynaa FIFA dhaheen. Gambara isugu fadhiyaa kolley. Calaa taxaan Ingiriiska waxay taageen maliska yeelay. Ninkan wuxuu qaatay daqiiqadii 54aad oo casaan qaatay. Sidaa darteed marka Ingiriiska waxay leeyihiin waxaan u baahanay ciyaaraankan casaanka in laga cafiyo si 25 jirka aan u ciyaaro kulanka xiga aan wajahayno wareega dabcan markii la fiirsho wareega dabcan aan ka hadan wareegan ka hadla 25 jir macunigan waa ka yaryahay wareega dabcan xiga quarter finalka la ciyaari doono xul kubadda cagta ee Norway. Aan sugana marka jawaabta la siin doono Ingiriiska, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee World Cup markaan eegno iyo sheekooyin kala jiro. Dhinaca World Cup isla Ingiriiska, ninkii Henderson ahaa gacantii uu ka jabay, qaliin lagu sameeyey, bis waa ninkan World Cup waa kaga dhamaaday. Bal dabaaldeguu sameynaya, wuxuu ismaagay billboardka meesha xayeysiinta kasoo bood, markaas si qaab daran u dhac, gacanta u hoos martay jointiga, mar kale goyska gacantuu ka jabay. Saa darteed World Cup waa kaga dhamaatay, qaliin uu gala hadda Hendo, it's over. Marka waxaa waa ninkan waa World Cup si qaab daran uu ku seegay. Marka ciyaaraankan way aragayso in lix jirka Ingiriis qadka dhex kaga ciyaara keedka u fadhiyay, bis waa ninkan waa kaga dhamaatay. Sheekooyin kubadda cagtan soo qaadan karno transferka waxaa qaybka waa ka warqabtay maantadii hore Sandro Tonali waa lasoo bandhigay, waa rasmi, here we go, dhaaf official. Tottenham Hotspur waa soo bandhigeen, nambarka 16aad oo qaatay, 100 milyan oo pound ay kusoo qaateen. Dhinacaasi Newcastle oo ka imaada Tonali, asigoo 79 kulan Premier League u ciyaaray kooxda Newcastle, sidoo kale shan gool shabaqa gaarsiiyey. Wallahi ninkan 100 milyan oo pound oo ku heleen kooxda Newcastle. Sidoo kale tan ciyaaryahankan 26 jirka ah Newcastle wuxuu dhahay aadan ugu faraxsan waqtigan kusoo qaatay, haddana wuxuu leeyahay waxaa ii bilowday waa cusub iyo kooxda Spurs, ma sugi kariyo ka dhawaaj inaan ku biiro kooxda Spurs. Kooxa kala duwan ay rabeen, laakiin De Zerbi ila hadle, sidaas ku doorta ayuu leeyahay. Marka ninkan waxaa leenahay welcome to Spurs, waa ciyaaryahan tayo wanaagsan. Newcastle 2023 waxay kasoo qaateen kooxda AC Milan, markaasay kusoo qaateen lacag gaaraysay 55 milyan oo pound ay kusoo qaateen, haddana 100 milyan oo pound looga gato. Waa u qabaan faa'iido ka faa'iido ka heleen sida hadda muuqata. Marka wuxuu ka mid yahay saxiixyada rasmiga ee dhacay. Sidoo kale Oliver Glasner soo qaadan karnaa, macalinka Nottingham Forest toos ula wareegay. Wallahi kan huma gudbo caadi ah waa. Crystal Palace koob loo qaaday, saddex koob u qaaday, 2 sano uu joogay, kooxaha Yurub idila baaday goob ugu jireen, dhag waa soo dhuuntaba, waxaa la isoo galaba Nottingham Forest. Wallahi kan caadi ma, 3 sano contract saxay, inkastoo mushaar waali uu qaadan doono 51 jirkan Australianka ah. Bal aan sugano garoonka City Ground wuxuu ka qaban doono, laakiin saxiix rasmi uu qayb ka yahay. Shocking ee ani ugu noqotay markaan arkay ninkan odaga oo qabtay kooxda kubadda cagta ee Chris naadiga Nottingham Forest. Waa nin dabcan Yurub oo idil baadi goob ugu jiraan, laakiin waxaan isleeyahay ninkan kolley meeshana uroon hadda wax kale naf kale u haya ma jirto. Marka idinkane ra'yigiina ka dhiibta, waa sheekooyinka dabcan trendingka sameynaya soo qaadana, saaxiibayaal. Marka barnaamijkan intaas nooga egya, aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.